Uma wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkani waa xafiiska guddiga 33da ee aaya ka tashiga gobollada SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Caawa waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland tallaabada ay hore u qaadeen ee ay maanta ku galeen doorasho cod iyo hala, qof iyo coda, ee ay ku soo doorteen xildhibaanadii golaha shacabka, golaha deegaanka. Waa ugu hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Puntland. Mar labaad waxaa xusid mudan shacabka Soomaaliyeed muddo 54 sannadooda inaanay gelin wax doorasho ah. Waxaanu jecelahay inay noqoto mid ku dayasho leh oo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed u horseeda in ay gaadhaan heer ay dadku soo doortaan madaxdooda doorasho qof iyo coda. Sidaas baanu rajaynaynaa. Waxaanu leenahay mar kale hambalyo, hambalyo reer Puntland iyo dowladdoodaba. Ummadda Soomaaliyada kalena waxaanu ku boorinaynaa inay tallaabada reer Puntland qaadeen ay mid la mida qaadaan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan doorasho qof iyo codiga ay ka hirgasho sida ugu dhaqsaha badan. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.